Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaqiijisay dad cusub oo laga helay xanuunka coronavirus. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo bulshada la wadaagayay warbixinta maalinlaha ee wasaaraddaasi ka soo saarto xanuunka coronavirus ayaa xaqiijiyey dad cusub oo laga helay xanuunka coronavirus. Sidoo kale bulshada waxa uu diray fariin caafimaad oo ku wajahan khatarta uu leeyahay xanuunkani COVID-19.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii toddobaad 2020-kii, sidii caadada ahayd waxaan doonayaa inaan bulshaweynta reer Somaliland la wadaago xaaladda guud ahaan ee cudurkii COVID-19 iyo 48-kii saacadood ee u dambeeyey halka uu cudurkaasi xaaladiisu marayso. Tirada guud ee 48-kaa saacadood laga baadhay cudurka waa 108 qof. Lix ka mid ah ayaa laga helay cudurkii. Meelahay kala degan yihiin dadka cudurka laga helay waxa weeye afar Hargeysa ah iyo laba Berbera ah. Haddii la eego waxay kala yihiin, shan waa rag, midna waa dumar. Dhalashadoodu waa afar Soomaaliya iyo laba ajnebiya. Da-oohooduna waxay u qeybsan yihiin 20 ilaa 29 waa saddex qof, 30 ilaa 39-na waa laba qof, 50 ilaa 59-na waa hal qof. Lixda qof sidaasay kale yihiin. 48-kii saacadood u dambeeyey wax dhimasho ihi ma ay jirin, Ilaah mahadii, oo cudurkaa loo aaneynaya. Haddaba guud ahaan tirada intuu cudurkani jiray laga baadhay COVID-19 waa 4,300. 4,300-da, 800 oo ka mid ah ayaa cudurka laga helay. Dhimashada guud ahaan ilaa maalintii cudurkani bilaabmayna waa 29. Tirada guud ee cudurkani intuu jiray ka bogsatay waa 547 qof. Maanta iyo 24-kii saacadood u dambeysay dadka ka bogsaday cudurka ee laga saarayna waa saddex. Dadka 48-kii saacadood u dambeeyey ku jiray goobtan karantiinka loo yaqaano waa 32 qof. Tirada guud ee la soo hadashay 48-kaa saacadood goobtan nambarkan 988 waa 9,917 qof. Tirada guud ee ka soo tallowday goobaha xuduudaha ah ee waddankeenna waa 48-kii saacadood u dambeeyey waa 4,497 qof. Xaaladda guud ahaan cudurku waa taas iyo 48-kii saacadood u dambeeyey.